Awalan, bismi illaahi araxmaan araxiim. Wax la bilaabo bisinka ugu barako badan. Waxaa ku jirnaa bishii Ramadaan. Alxamdu lilah calaa nicmati hada shahr Ramadaan, alxamdu lilah calaa nicmati hada shahr Ramadaan. Waxaa ku jirnaa howlaheeni, waa walaalkiini Kiin Araasha u taqaaniin idinka, laakiin magaciisa runta Carafaad Axmed Xirsi waaye. Weli waxaa ku sugannahay caasimadda Muqdisho dhexdeeda. Waxaan ka haynaa howlaheena gargaar u gargaar walaalkaa, gacantaada gaarsii. Qof walba Soomaali ee wuxuuna soo gaarsiin waa u gaarsiinaa. Inta badan annagaa jeebkeena kadib birna Soomaalideena jecelnahay. Soomaali Soomaali inay ku dhex gaajooto wax aad iyo aad damiir dara u ah waaye. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu garab galay. Waa joognaa, waa shaqaynaynaa, waa soonkii shanaad aan shaqaynayno. Waa dhacnaa, waa kufnaa, waa soo kacnaa, laakiin dadkeena inay marnaba dhacaan ay kufaan ma u ogolaanayno. Annagaa u dhaceyno, annagaa u kufeyno. Qof bini aadan oo Soomaali ku nool oo Soomaalinimo sheeganayo oo soomayo oo inuu gaajo uu ku dhamaysto waqtigiis ma dhici doonto. U gargaar walaalkaa, gacantaada gaarsii. Adigaadana maqlaayo, wixii jeebkaaga kasoo bixi karo loogu gargaari karo walaalkaaga, adi xitaa waa kaaga fadhinaa ninkaadasna maqlaayo.
Araash, dadka Soomaaliyeed waxay ku yaqaan inaad fanaan tahay. Maanta waa Ramadaan 3 oo maraya, waxaa ku guda jirtaa inaad bulshada Soomaaliyeed u gargaarto. Arrintan maxaa kugu dhaliyay adigoo fanaan ah? Sideena kugu dhalatay inaad ummaddaada Soomaaliyeed aad fanaanka u hesho, haddana aad bil Ramadaan oo muxsinimo ah u muujinayso? Dareenkaas iyo sida kugu dhalatay bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Wallaahi horta ka fanaan ahaan markii aan u hadlo, waxaa waaye dadkaas kaleeto aan masaakiinta ahayn ee magaalada ku nool, ee adiga dabaqada dhexe iskaga nool, marar badan aroosyaa isku arki karnaa, xafladaha isku arki karnaa, laakiin kuwaan masaakiinta mar walba waa in lasoo booqdaa. Haddii booskooda lagu soo booqanayana, waa in booskooda waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo baahiyadooda dhan lagu xaqibtiro. Bisha Ramadaan waxaa u kacnay anagoo badan oo dhallinyarada Xamarweyne keliya ma aha, inteena waxaa ka kala imaanay degmooyin kala duwan, laakiin waxaa gacmaha isku qabsanay inaan Soomaali wax siino. Soonka shanaadaa noo socdo, annagoo dhan waxaan u taaganahay inaan dadkan wax siino. Ka fanaan ahaan xagga markii la dhigo, ka muwaadin ahaan, ka muslin ahaan, damiiraa igu waayo. Hooyada bannaankaas fadhisa inay ani wax iiga fadhisaa ogahay. Kan kale waaba is arkaynaa, dabaqada dhex nin ku nool iyo dabaqada sare nin ku nool waa is arkaynaa. Laakiin bisha Ramadaan aniga Araash ahaanteeda fanaan ma ihi, waxaan dadkayga dabaqada hoose noolaana loonahay, ma fahante? Dabaqadaas hoose dadka oo ku nool alla noolahay. Ogaada, Araash intuu aadahay isdhehina. Bisha Ramadaan iga soo raadiya meelaha wax laga bixiyo, waa iga arkaysiin insha Allahu tacaala.
Waa tahay, codkaaga maadaama meel dheer uu gaaraya dadka Soomaaliyeed ee bulshada ku fiirsanaysa, fariinta u diraysa hal iyo laba maxay tahay ugu dambeyn?
Qof walboo Soomaaliyeed, qof walboo damiir leh, qof walboo rabo inuu sadaqo dhiibto, qof walba oo rabo walaalkiisa inuu afuriyo, cid cid ka hortaagan male. Walaal, gacantaada waa u baahannahay, na soo gaarsii. Dhamo Ilaahay waaye, annaga ma dhamin, ma fahante? Dhamo Ilaahay waaye, annaga ma dhamin. Shakhsiyaad waxaanahay bini aadan oo sanku neefle ah. Adiga waa kuu baahannahay, kaama maaranno. Haddii adi aadan wax haysanina, booskaaga Ilaahay waxa kugu siiyo, annagana booskeena dadkaa waxaa ku siina Ilaahay aa noogu qadiro. Halla heeskeenu waa ugaar walaalka, gacantaada gaarsii.
U gargaar gacantaada gaarsii.